Laba carruur ah oo mataano ah oo isku dhegganaa una dhashay dalka Siiriya ayaa isbuucan geeriyooday xilli loo diyaarinayay inay galaan qaliin lagu damacsanaa in lagu kala saaro. Dhacdadan ayaa taabatay qalbiyada dad fara badan oo ku sugan caalamka, kadib markii sababta ay carruurtaas u dhinteen lagu sheegay inay tahay in laga daahiyey adeegyo caafimaad oo ay mudnaayeen, maadaama ay ku sugnaayeen goob go'doon ah oo ay hareereeyeen ciidamada dowladda Siiriya. Mataanahan oo lagu kala magacaabayay Naraz iyo Mawaaz ayaa qabay xanuun dhinaca wadnaha ah, waxaana ay u baahnaayeen daryeel caafimaad oo deg deg ah iyo in qalliin aad u tayaysan loogu sameeyo magaalada Dimishiq, iyagoo markaasna ku xayirnaa meel 10 kilomitir oo qura u jirta magaalada caasimadda ah. Dowladda Siiriya ee uu hogaamiyo Bashaar al Asad ayaa lagu eedeeyey in ay dhagaha ka furaysatay codsiyo badan oo mataanahaas isku dheggan lagu doonayay in loogu gurmado oo laga soo saaro go'doonka. Axmed Tarajki waxa uu ka tirsan yahay shaqaalaha urur caafimaad oo Maraykanka laga maalgeliyo oo ka howlgala Siiriya.
As a group of physicians, as human,
Haddii aan nahay dhakhaatiirta ururka, haddii aan nahay bani aadam, waxaan ka niyad jabsannahay in carruur yaryar oo u baahan caawinaad ay waayaan wax u birmada, iyagoo weliba aan wax lug ah ku lahayn waxyaabaha ka socda Siiriya. Waxaan ka niyad jabsannahay in beesha caalamka ay ku guuldaraysatay arrintan, ayna ku guuldaraysatay inay gacan nagu siiso inaan ka soo bixino go'doonkaasi si ay u helaan daryeelka caafimaad ee ay u baahan yihiin. Nasiib darro, waxaan arrimahan dalka Siiriya ku arkaynay kuwo badan oo aad u badan intii lagu guda jiray 5-tii sano ee ay dagaalada socdeen. Waxaan arkaynay carruur u dhimanaysa daryeel la'aan iyagoo sugaya in loo gurmado.
Daraasadda ay soo saareen laamaha xuquuqda carruurta ee caalamiga ah ayaa lagu sheegay in laga soo bilaabo sannadkii 2013-kii ay aad u badatay dhimashada carruurta ka soo gaarta colaadaha ka aloosan dalka Siiriya ee soo bilowday sannadkii 2011-kii. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegtay in carruurta badankood ay la ildaran yihiin nafaqa darro ay u weheliyaan xanuunno aan si qumaati ah looga daaweynin. Waxaa jira dalal kale oo Carbeed oo ay dhibaatooyin noocan ah ku haystaan carruurta, kuwaasoo uu ka mid yahay dalka Yemen. Dhammaan waddamadaas ayaa waxaa saameyn ku yeeshay kacdoonkii shucuubta dalalka Carabta qaarkood ay sameeyeen 5 sano ka hor ee lagu magacaabay Deyrtii Carabta, waxaana kacdoonnadaas oo rabshado watay xukunka looga tuuray hoggaankii dalal dhowr ah oo Carbeed muddo dheer soo horkacayay. Inta badan goobaha ay hadda dagaalada ka socdaan ayaa laga burburiyey xarumihii caafimaad ee dadka waxyeelada gaartay lagu caawin kari lahaa, taasoo gacan weyn ka geysatay inay dhintaan dad badan oo la daryeeli karay.